Ciidankii qaranka oo loogu talagalay qarankan inay difaacaan, wa kuwaas ayakiyo naagihii iyo qaadkii iyo jawaanadii qaadka iyo qoryihii la kala garan la'yahay. Waa dul istaagaynaa ciidankeenu maanta marxaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan kula wadaagayaa video aad u qosol badan oo ciidanka Soomaaliya maanta marxaladda ay ku sugan yihiin ka turjumaya. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo afka furtay kana hadlay xaaladda maanta dalku uu ku jiro. Dhowr qodob oo Sheekh Shariif ka hadlay barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogtayna barnaamijka inoo sii share yeelay gareeya. Bal horta marka hore aan kula wadaago video la yaab leh, adiguna wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Bal videogan marxaladda maanta ciidankeena iyo dalkeennu ku sugan yihiin ka turjumaya, bal waa kana waxay ila daawo. Dadkan aad u jeedaan oo caruuraha iyo naagaha dhex yaacaya oo qoryaha halkaa intaa tirsiga leh waa militarigii Soomaaliya. Military horta ciidan ma loogu talagalay inay qaad cunaan? Ciidanka qaranka oo maanta la leeyahay dalka iyo dadka may difaacaan, horta kuwaasoo miiran baa ka buuxa. Ciidan badan oo sharaf leh oo aan muqaadiraad iyo balaayo cunin oo haybadii ciidanka leh way ka buuxaan. Hase yeeshee qofku markuu muqaadiraad leeyahay ciidan horta maba noqon karo, sababtoo ah wuxuu u nugul yahay kooxaha khawaarijtaaba u nugul yahay. Laba siyaabood labada wuu ugu nugul yahay. Aynu dul istaagna intayna Sheekh Shariif u gudbi. Kow, midda koobaad, qofkan marka uu muqaadiraad leeyahay mar walba wuxuu iskaga baahan yahay lacag buu iskaga baahan yahay. Kooxaha khawaarijta intay soo wacan oo lacag siiyaan buu waxaan kaleeyahay bay siro badan ka qaadan karaan, oo halkaas qofku hadduu muqaadiraad leeyahay 99% wuu u nugul yahay. Labo waa midda kale, hadduu xataa uusan kooxahaas la xiriirinba, dee mar uu muqaadiraadka u fadhiyo oo waxaan kale uusan miyirba lahayn oo uu waalan yahay, iyo mar uu muqaadiraadka daroogadiisii jirkiisa ku jidho oo uu hurdo uu barbar u yaallo, labadaas meelood buu dhexeeya. Marka labadii wadaba waa laba wado aada u liidata oo qofka askariga aan loogu talagelin iyo militarigaba. Oo qofku markuu asagoo daraagaysan ama darooga haysta iska seexdo, kooxahan khawaarijta 9 salaad subxiday soo gelayaan, ayagoo waxa kale ciidanka iska hurda bas waa ka adeeganaya, waa iska gudbiyaan. Waxyaabaha ugu badan oo ciidankeena hoos u dhigana waa muqaadiraad. Dowladda Soomaaliyana kama fiirsato qofkaanu muxuu cunaa, qofkaanu ciidan ma u qalmaa, qofkaanu ma isdifaaci karaa, nafsadiisa horta ma isku difaaci karaa intuusan dalka difaacin. Maalin walba waxaynu aragnaa askar maalin dhigta waxaan arkay baasta isku dilaysa. Baasto maxay isku dileen? Qofkan maskaxdiisaa maqan, maba joogaba. Waa qof muqaadiraad dilay, balaayo iyo xasheed caba, maskaxdiisoo dhan baa maqan, qofkan uu dilaya ma oga. Maalin walba waxaynu aragnaa suuqa magaalada Muqdisho dhexdeeda askar waxa kale isku dhex tooganaya. Maxay isku tooganayaan? Qofkan wuusan ogeynba. Askar badan oo caadiya ka dhex jirta, hase yeeshee kuwan ayaa waxay dilayaan magacii dowladda, magacii askariga, magacii sharafta ummadda ayay dilayaan oo meel uga dhacayaan. Marka waxaan ku talin lahaa askarta inta muqaadiraad kale in hubka dhigis lagu sameeyo. Askar malaayiin qof oo Soomaali aan muqaadiraad cunin baa jira. Qofkaas wuxuu garanayaa qiyamkiisu garanaya. Aan kula wadaago madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowr arrimood oo muhiima ka hadlay. Waa kana wax yar ila daawo.
Maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? War waxaan waa khaldan yihiin, berri intaan kala carari lahayn oo wakhti aan wax laga gaarin la kala carari lahay, war hadda ha la wada hadlo. Ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawa ay la wareegi karaan amniga, marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo wakhtigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structurekiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye marka wakhtiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha.
Marka nina kaama yeelaayo inaad tidhaahdo maalinna diyaaraan ahay, maalinna diyaar maahi, ma lagaa yeelaayo. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho: kow, Al-Shabaab; labo, dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo; saddex, maandooriyaha ama daraagiska, jaadka keliya ma aha ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada ogyihiin, maalinba maalinta ka dambaysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas.
Timeka oo inagu yar aawadiis, hal qodob ayaan kasoo qaadanaynaa hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaa qodob oo ah habqorista ciidamada Soomaaliya loo qoro. Ciidamada Soomaaliya haddii laga qori lahaa gobolada Soomaaliya ay leedahay magaca guud, adeer macana, kooxahan khawaarijta saas uma laayeen. Maalin walba guutooyin isku meel ka dagaalama lama waayeen. Haddii laga qori lahaa Laasacaano, haddii laga qori lahaa Burco, haddii laga qori lahaa Hargeyso, Boosaasiyo Garoowe, waxaan kala yidhahdaa Kismaayo, Baydhabo, haddii laga qori lahaa, waxaa la heli lahaa ciidan toos ah oo Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan u dhintaa la heli lahaa. Haddii laga qori lahaa Balad Xaawo, haddii laga qori lahaa meeshtan Caabudwaaq, ciidan Soomaaliyeed baa imaan lahaa. Hase yeeshee dowladdii waxaa lagu soo koobay agagaarka Muqdisho ayaa laga qorayaa, ayaa hubka la siinayaa. Dulmiga intaas la eg, Ilaahay dulmi ma jecla. Waxaa Ilaahay qadaray in ciidankii Soomaaliyeed maanta oo magacii Soomaaliyeed huwanaa hal guuto oo isku meel ka dagaalamaysa laga waayay, oo intoodii badnayd ilaa waxaan qaab ciidanba loo marin ay noqdeen wax wada maskaxda ka jiran oo wada xashiish iyo balaayo cabays, oo sidaas waxaan kale juwaanqaadka iyo naagaha ugu dhex milan. Bal military maxaa soo dhexgeliyay meel naaga iyo caruur ku dagaalayso? Militarigu soo kuwii haybadda lahaayo ciidamada. Bal wadamada hadda aynu joogno militarigooda fiiri. Maalin baad arkaysaa ama 2 beri baad arkaysaa, haybad buu leeyahay qofku. Militarigaa suuqa ma soo dhexgeli kara asagoo dareyskiisii wata, waa inuu soo fasax qaataa. Markuu suuqa soo dhexgelaya waa ciidan gaashaaman oo halkaa markay marayaan daawashada indhuhu u bogayaan. Ciidan laakiin qoriga halkaa ku sito, baashka xagga ku sito, fanaanad qabo oo waxaas ma ciidan baa? Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii. Waxaanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Aynu usoo ducayno ummadan Soomaaliyeed in Ilaahay khawaarijta iyo talaxumada iyo waxaan kala yidhaahdo madax xumada Ilaahay inuu ka qabto. Dad sooman baan nahay, saa'imiin baan nahay, ducadeenna la aqbalaya. In Ilaahay wadankeena inoo hagaajiyo, in Ilaahay dowlad khayr qabto, maskax fayow oo meel fog ka fakaraysa ina siiyo, qabiiladan iyo balaayadan iyo khawaarijtan iyo hoggaan ba'an iyo madaxdan iyo waxaan daranoo isla shaqaysanaya Ilaahayna dhaafiyo, oo ciidankeenna waxaan kale ciidan sharafle uu ka dhigo, dalkeenna dal sharafle uu ka dhigo. Dad masaakiin oo sooman baynu nahayn, dalkeenna iyo dadkeenna aynu usoo ducayno. Qofku wuxuu damiir ku leeyahay oo dadnimo ku leeyahay, sharaf ku leeyahay waa dalkiisa. Marka dalkeenna aan usoo ducayno. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.